Calaykum asxaabteyda channelka ku xiran, asxaabteyda, say tihiin, say ku barideen, say ku hergasheen? Asxaabteyda, waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya idinkii iyo dadka rabo videogan inaan kaga sheekeeyo. Videoga caawa waxaa waaye sheeko waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo laba qof aad iyo aad ah waa maxaa u support gareeyaa, raba inaan kaga sheekeeyo qisooyinkooda iyo waxyaalaha ku dhacay ayaa raba inaan kaga sheekeeyo. Aniga waxaa iga barateen every Sunday inaan idiin soo geliyo qisooyin iyo sheekooyin lahayay. Sit back, relax as usual, soo dhawaada.
Ilaahay ha kaa dhigo tu u hirgalo hankeedu, habluhuna dhammaantood wada hiigsadaan aabi.
Waa kanaad, get your cup of tea, mafahanta? Caawo maanta aniga waxaan cabayaa shaah la dhaho Yogi. Yogi aa lahaa shaahan, waa ginger tea, mafahanteen? Waa kana, waxaa lagu sameeyey ginger. Af Soomaali maxaa lagu dhahay? Astaqfirullah, masuuda. Ginger af Soomaali waxaa lagu dhahayaa qorfe, heel, qorfe, sanjabiil, sanjabiil. Yes, see, sanjabiil, I know that. Sanjabiilaa lahaa, sanjabiilaa laga sameeyey. Sanjabiilka waxaa lahaa it supports a healthy digestion. Healthy digestion waxaa laga wadaa caloosha ayuu u fiican yahay. Marka sanjabiilka aad iyo aad buu u fiican yahay. Haddaa qaybta healthiga iyo waxaas aad jeceshahayna badanaa waa soo geliyaa healthy iyo waxaas. Baryahan anayta ma soo geliyo, baryahan sheekooyinkaa jeclaada, laakiin aniga I'm known to maxaa lahaa healthiga, fitamiinada iyo waxaas inaan soo geliyo social mediaga siteskayga. Videoyadeeda kale hore usii fiirso haddaa fitamiin iyo waxaas aa rabtid oo ideas ah wuu ku jiraa. Maxaa lahayay, sii fiirso videoyadeeda kale, scroll hoos u dha ilaa cunto xataa anoo kana celaa marinaya xataa waaye arkaysaa, ma fahanti? Marka fiirso insha Allah. Caawa that is not the case, waxaa ka hadlaya waxaas ma aha. Let me try my tea. Bismillah. Kambanigan Yogi waa kambani naba caadi ahayn. Waxay kusoo lipstick arag adi, bismillah. Waxay kusoo qoraan little notes. Waxaa ku qoran hadda kan: "Live by your inner knowledge and strength." Live by your inner knowledge and strength waxaa lagu dhahay ku noolaaw, maxaa la dhahayay, aqoontaada gudaha iyo awooddaada ku noolow. Waa af Soomaali. Knowledge waxaa waaye aqoonta, strengthna waxaa waaye awood, innerna waxaa waaye gudahaaga. So aside from a little English lesson aan idin siiya, asxaabta, maanta waxaa rabay inaan ka hadlo waa maxaa la dhahay walaalkay Mursal iyo gabadhan walaashii Ugaasada. Sheekadooda rabay inaan idin la soo socodsiiyo. Laba qof aad iyo aad u taageero waaye labadan qof, ma fahanteen? Marka maxaa lahayay, haddaa guriga shaqaysanaysid iyo haddaa gaari wadid, sheekadan aad iyo aad bay ku anfacaysaa, dhegeyso. Maanta dhan aniga guriga ka shaqeynayay, marka maxaa lahay waa daalana, ma fahantay? Laakiin if you are working in your house, you can put your headphones and listen to this story, or if you're driving, drive safe and listen to this story. Maxaa lahay, waxaa ku hormaraynaa storyda maxaa la dhahayay Mursal. Mursal Ugaasadana waa idin dambeysiinaa, storygeeda is very important, iyadana dhegeysta insha Allah. Mursal, maxaa lahayay, wiilkan waa wiil dad badan ka farxiyo social media, dhowr jeer anaga naga farxiyey, ma fahanti? Mursal waxaa ku dhacay arrin cajiiba ku dhacday. Maxaa lahayay, hadda ka hore isagoo walaalkiis, maxaa lahay, inuu ka yari inuu ka weyn yahay ma oga, Allahu aclam, hoos igu soo qoro. His brother ayaa waxay isdirireen wiil askari ah. Maalin maalmaha ka mid ah walaalkiis oo maxaa lahayay meel aroos joogo, aroos ka imaada si asxaabtiisa ayaa maxaa lahay way soo lugeeyeen. Wadada iyagoo lugeynayo ayaa waxay kulmeen wiil askari ah. Wiilka askariga waxaa way isdaansadeen, waxaan dhalinyaro waayo soo ma ogid, way isdaansadeen. Maxaa lahayay, markay isdaansadeen kadib way kala dhaqaaqeen. Markay kala dhaqaaqeen, waxaa lahay wiilka askariga wuu laba qalbiyeeyey, wuu xanaaqay. Wiilasha markay sii jeesteen aa lahay xabaduu furay. Xabaduu furay waxaa waaye baqtiyaa nasiib waaye moogta, xabadaha waxay iskaga dhacdaa qofka u dhow. Xabadda waxay ku dhacday ku furay wiilkan Mursal walaalkiis. Taa sheekada u fahmay aniga, Mursal walaalkiis wiilkaa is fahmi waayey.
Oo wiilku ka xanaaqay, xabaduu ku furay. Wiilka dhaawac weyn baa soo gaaray. Isbitaal buu 8 bilood ama close to a year, sanad camal, isbitaal buu saarnaa. Maalin maalin ka mid ah waxaa ku arka social media soo walaalkiis sheekadiis ka sheekeynayo, xataa lacag u aruurinayo, rabo inuu dibadaha u dhoofiyo. Walaalkiis wheelchair bound uu noqday, wheelchair buu koray, ma fahantay? Jugtaas la xabadaas la awligeeda. Maanta anigoo social media fiirinayo wiilka u duceynayo walaalkiis, oo xataa maxkamad heer wuxuu gaaray maxkamad inuu la raadsado walaalkiisa dadka dhibaateeyey. Mustaqbala askariga wiilka dhibaateeyey walaalkiis horta waa lasoo xiray, waa run. Marka dambena waa la daayey. Saa ani filaayo wuxuu u xanaaqsanaad sida ahayd. Wiilka askariga waa la daayey. Walaalkiisa dhibaatada geeyey. Marka wuxuu dhahay, "Wadankan justice mala, walaalkeyga ninka dhibaateeyey is walking free, sanad kaliya la xiray," ma fahantay? Maxaa lahay, maanta asaga oo social media joogana wuxuu dhahay gurigeena xabad kusoo dhacday. Wuxuu ka eer sheeganaya dadka magaalada xabadda iskaga furfuraayo. So shucuurteeda waxa kiciyaa rabay sheekada inaan ugu sheekeeyo saas waaye, because maxaa lahay, it's unbelievable. Magaalo dadka, maxaa lahay, askarta qoryada dheer wataan. Askarta wadamadan waxaa loo dhiibaa bistoolad, ma fahantay? Bistooladana waxay ku dhuftaan ama ay ku aadiyaan dadka sharci darrada wadanka ula dhaqmo. Marka it seems as if though wadankeena Soomaaliya oo dhan waxay u baahan tahay, maxaa lahay, wax la dhaho qori dhiin magaalada in la dhexmaro, askarta xataa qoryaha laga wada dhigo waaye. Dadka askarta bud loo dhiibo, ileen qof dad Yahuud ah lama dhaqmayaan. Dadkan waa dad walaalo. Haddana ani waxaa la yaabanay meesha kaliya laga sheekeynayo waa one city, xataa ma aha the whole country, ma fahantay? Waa Muqdisho kaliya. Waa dad isla dhashay, waa dad walaala, oo dad isla nool, oo dad isfahmay. Maxaa cadaawadaas iskugu qabaan oo hooyaha iskugu ridayaan oo maalin kasta xabadaha iskugu ridayaan? Aniga xataa I can't imagine, waan la yaabanay, ma fahantay? Marka video yar uu soo duubaan fiirsanayna, ila fiirsada, insha Allah.
Waxaana arkaysaan waa xabad saakayay kusoo dhexdhacday gurigeena, jikaday kusoo dhexdhacday. Guriga waxaa ku nool in ka badan 10 qofood. Alxamdulilah, Ilaahay cidna wax kuma gaarsiinin, way ku soo dhexdhacday. Waa yahay, xagga ii dhig. Su-aasha aan wato waxay tahay, maanta mid baa inaad xabad dhabarka ooga dhufateen, curyaan iyo iiga dhigteen, aad sariirta ii saarteen oo aad cadaaladna ii siin weyseen. Bal tan maanta oo iska socotay, bal qofkay ku dhici laheed ama hadday qof iiga dhici laheed, yaa u raacan lahaa? Yaa u raacan lahaa tan hadday maanta qof iiga dhici laheed? War walaalayaalow, hubkan dadka u wadataan duurkay ku jiraane, cadow duurku ku jiraaye, xaafadahan xabadaha aan ugu ridridaysaan naga daaya. Ummadda xabadaha u wadataan raadsada.
Asxaabta, marka waa kaas, dhibaatadaas ayuu wiilkaas wadanka ka sheeganayaa. I really hope inaan wadankeena u duceyno. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda isku furo. Dhalinyarada Soomaaliyeed hubka Allah ka wada dhigo, inay qalimada qaataan, kaamirada wada qaataano, ay wada shaqaystaan Allah u kaso. Qaar baa badda ku dhamaaday, qaar baa, maxaa lahayay, wadankii ku dhintay, qaar baa lagahooda waayay, qaar baa, maxaa lahayay, meel kastoo dhibaato ku haysato, ma fahantay? Daraada Asad Xaajiyo ka sheekeynaya sheekadiisa, dhib aan la dareemay, xanuun, ma fahantay? Haddana sheekada wiilkaan aan ka sheekeynaya. Marka I don't know how many stories aan ka sheekeyn doono. Aniga Sundayda waxaa waa international stories aan ka sheekeyn jiray, laakiin maanta shucuurta ay qaaday. Marka asxaabta, sheekada kale aan rab inaan ka sheekeeyo waa gabadhan walaasheena Ugaasada. Ugaasada waa gabar aad iyo aad u taageero, aad iyo aad aan u jeclahay Ugaasada. Maxaa lahay, Ugaasada one of the longest, maxaa lahay, social, maxaa lahayay, media personnel waaye. As she said this weekend, waxay soo gashay social media 2004. I don't know 2004 wax socday at that time. Waxaa maqlay aniga YouTube in la aas-aasay 2005, ma fahanti? But she was the longest social media personnel. Dhowr sano ee social media gabadhaan ka shaqeynaysay. Maxaa lahaye, and she was married, wiil baa isqabeen, wiilkaanay wada joogeen at the time aniga markaa baranayay, oo Toronto iskala imaadeen oo Muqdisho imaadeen. Ganacsiyo badan ay ka furatay ee Africa, Muqdishona way ka furatay, Nairobina way ka furatay. Ugaasada qamaarada iyo waxaasay gadgadi jirtay, dukaankeeda waa kaa. Ugaasada waxaa la dhahay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo dukaankeeda joogtaa waxaa u imaaday gabar Soomaaliya la dhahay. Waxay tiri, "Ugaasadooy, Maxaa la dhahayay, maxaad u dhali weyday? Yacni ninkan cabaara wada joogtaan, weli wax ma u dhalin miyaa? Da waxaa ku dhalisaa la dhahay ugaasada shucuuray ku dhalisay. Waxay sameysaa le ugaasada way xanaaqday, businesskeeda dhan qaar bay xirxirtay. Oday wiilkay wada qabeen, oday arabi inaan dhaho, astaqfirullah. He's like odaysas ama wallahi he's like 40s, mid 40s waa wiilkay wada joogeen. Way iska furtaa la dhahay dukaamadeeda, businesskeeda dhan waa iska jartay. Waxay tala saaratay Ilaahay, dhinaca Ilaahay ay usoo jeesatay inay ku xirantaa la dhahay. Social media xataa way ka istaagtay cabaar. Waxay aadaa la cimro. Waxaa la maalin maalmaha kamid ah iyadoo cimrada joogto ayay diyaarad markay soo cumreysatay, astaqfirullah, ay soo laabanaysa kadib ayaa waxay isbarteen wiil Soomaali ah oo asagana cimrada ka imaaday oo Soomaaliya u socdo ayay isbarteen, iyadoo hooyadeed isla socoto. Wiilkii wada sheekaysteen, waxaan waa calaf ilaani. Wiilkay isguursadeen, waxay isku dhaleen gabar yar. What's gabadhooda hadda, maasha Allah. Marka she's not on social media as much as she used to be. Hadda maamay noqotay, she got busy. Hadda maxaa la have a video iyadoo ka sheekeynayso nolosheeda hore say ahaan jirtay. Maxaa la nolosheeda hore, she used to search money, lacag ay ka daba ordi jirtay, fashion iyo waxyaalo loo joogin. Hadda laakiin nolosheeda hadda waxa waaye family oriented ay noqotay, gabadheeda iyo xaajigeeda iyo maxaa lahayay nolosheeda qaaska ah, maxaa lahay personal lifekeeda ku mashquushay. Marka gabadha walaashay ugaasata halkaanaa ka salaamaya. Iyadana waxaa rabay inaan dhaho nolosha abaayaa kuusii macaato, kulligeena nolosha Ilaaha noo maceeyo, ma fahantay? Life is short, laakiin inta yar waxaaba qof kasta wuxuu jecel yahay inuu dunida wax ugu tago, ma fahantay? Awlaad markay dhintaan aakhiro usoo duceeyaan, ma fahantay? Awlaad in awlaad saalax Allah noogu dhigo, Allaha kuwii noo soo duceeyeen noogu dhigo insha Allah. Markaa geeriyoona xafidul Qur'aan Allah noogu wada dhigo. Inta caruur haysanina, caruur rabta inay dhashana, Ilaahay wax khayr qaba ha siiya. Asxaabteyda, waxaa rabay inaan idin dhaho haddaa channelkayga ku cusub tahay oo marka kugu koowaad ay tahay channelkan soo booqanaysa, fadlan waxaa kaa codsiya subscribe, like and share, comment. Ra'yigaaga waan jeclay inaan dhegeysto, commentina noo soo qoro insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay blue inaan soo xirto, blue heart hoos igu soo dhig insha Allah. Maxaa ladahay, or blue flower, whatever kind of blue emoji aa heli kartid, ma fahantay? Waa idin salaamayaa, kheyraa idin rajeynayaa asxaabta. Intaa inta videogiisa kala kulmayno, bashbash, barwaaqo iyo caafimaad, cimri dheeraa idin rajeynayaa. Soomaali ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna Ilaah isjeclaysiya, isku xiro. Asalaamu calaykum.